Salaamullaahi calaykum. Qiimaha wakhtiga. Sida wadnahaagu u garaacmayo ilbiriqsi kasta ayuu wakhtiguna u garaacayaa cumrigeenna. Wakhtigu waa waxa ugu qaalisan ee qofka bini'aadamku haysto inta uu nool yahay, waana ra'sumaalka ugu faa'iidada badan haddii si wacan loo qorsheeyo. Waa nimco Alla nagu galladay, una baahan had iyo goor in la xafido oo aan si fudud loo beerdarayn. Minid kasta iyo ilbiriqsi kasta waxay kaaga dhigan tahay qayb cumrigaada ka mid ah oo u baahan inaad ka faa'iidaysato. Nolosha iyo wakhtigu waa labada macallin ee dunida ugu wanaagsan. Noloshu waxayna bartaa sidii aan si wanaagsan wakhtigeenna ugu isticmaali lahayn, wakhtiguna wuxuuna baraa qiimaha dhabta ah ee nolosha. Xaqiiqda ayaa ah in wakhtigu duulaayo, balse khabarka wanaagsan ayaa ah inaad tahay duuliyaha ama bayloodka. Islaamka iyo wakhtiga. Diinta Islaamku waxay noo bayaanisay qiimaha wakhtiga iyadoo ka fiirisay jaanibyo kala duwan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu bini'aadamka ugu manno sheegtay nimcooyinkiisa aan la soo koobi karin, sida ku cad aayadda 33aad ee suurata Ibraahim, oo micnaheedu yahay: Allah wuxuu idiin fududeeyey qorraxda iyo dayaxa, habeen iyo maalin, iyadoo nimcadoodu ay tahay mid soconaysa. Sidoo kale Allah casa wajal wuxuu ku dhaartay qaybo ka mid ah wakhtiga, sida habeen, maalin, aroor, barqa iyo casir, dhaartaasoo ku tusinaysa ahmiyadda uu leeyahay wakhtigu mar haddii Allah uu ku dhaartay. Sida ay sheegaan mufasiriinta, Allah subxaanahu wa tacaala shay ka mid ah uunkiisa haddii uu ku dhaarto, wuxuu uga dan leeyahay in dareenka addoommadiisa uu ku soo jeediyo, islamarkaana uu ku baraarujiyo faa'iidada ku jirta shaygaas lagu dhaartay. Sida ku soo aroortay xadiiska saxiixa ee wariyey Mucaad binu Jabal radiallaahu canhu, su'aalaha afarta ah ee aadanaha la weydiinayo maalinta qiyaamo laba ka mid ah waxay ku lug leeyihiin wakhtiga, sida ku cad xadiiska. Su'aalahaas afarta ah waxaa ugu horreeya halka aad ku bixisay cumrigii Alla ku siiyey. Su'aasha labaadna waxaa lagu weydiin doonaa dhallinyaronimadaadii maxaad ku dhammaysatay. Marka aan si qoto dheer u milicsanno su'aashan, maadaama wakhtiga qofku dhalin yar yahay ay tahay wakhtiga qofku ugu xooga badan yahay, waxaa la weydiin doonaa sida uu u maareeyey dhallinyaronimadiisii. Gebyaagii Carbeed ee gebiyey wuxuu yidhi: garaaca wadnaha qofku waxay fariin u diraysaa qofka laftiisa, isagoo leh noloshuba waa daqiiqado iyo ilbiriqsiyo. Waxaa jira xigmad odhanaysa: wakhtiga iyo mawjadaha hirarku qofna ma sugaan, ee adnaha sugin in wakhtigu kaa tago adigoon ka faa'iidaysan. Waxaa jira dad badan oo marka ay ku fashilmaan in wakhtigooda ay ka faa'iidaystaan ku andacoonayay in wakhtigii waayuhu ka hiliyeen, balse Alimaamu Shaafici raximahullaahu raxmatan waasica wuxuu tix shicir ah ku cabbiray dadkaas, wuxuuna yidhi: waxaynu ceebaynaynaa xilligeenna iyadoo ceebta aan inagu ku sugannahay, xilligeennuna ceeb aan inaga ahayn ma lahan. Wakhtigeenna ayaynu caayaynaa isagoo ceebka saliima. Haddii uu sabanku inala hadli lahaana innaga ayuu ina caayi lahaa. Waxaad lumisay daqiiqad noloshaada ka mid ah haddii aad ka fikirto daqiiqad kaa tagtay. Nolosheennu waxay ka kooban tahay 3 maalmood oo kale ah: tagto, taagan iyo timaado. Shalay waa maalin tagtay oo aan kugu soo laabanayn, wixii guul iyo khasaare ay lahaydna waa la tagtay. Waxaase laga yaabaa haddii aad tahay qof dhugasho leh, waxaad si dadban uga faa'iidaysan kartaa maalintaa ku dhaaftay ee aan soo noqodka lahayn. Waxayse mas'aladu tahay, sidee ayay suurtagal u tahay? Jawaabta waxaa garan karaa qof caqli u saaxiib ah. Ugu horreyn waa inaad dareento wixii ku seegay shalay, kuna dadaasho inaanay dib u dhicin si ay daawo ugu noqoto soo noqoshada marxalad caynkaasa. Maanta waa taaganta ugu qaalisan cimrigaaga, waana ra'sumaalka ugu weyn ee aad haysato maanta. Wakhti xaadirkan waxa la hubo ee gacantaada ku jira waa maanta oo ah taaganta joogta. Qiimaheeduna wuxuu noqonayaa sida aad hadba uga faa'iidaysato, waayo maanta marka aad ka faa'iidaysato, berrina waad ka faa'iidaysan kartaa. Waxaa la yidhi: qofka waxa jooga aan garanayn, waxa soo socdana ma garto. Berri waa timaadada maqan, mana garan kartid waxa ay kuu sido ama ay kaala maqan tahay, mana ogaan kartid inaad gaaraysa iyo in kale. Allah subxaanahu wa tacaala keligii ayaa og berri iyo waayaheeda. Mana ahan inaad ku xisaabtanto wax aadan garanayn waxa ay noqon doonaan. Haddii aad waabariisato, ha sugin inaad galabaysato. Haddii aad galabaysatana, ha sugin inaad waabariisato, waayo ma ogid inaad sariirta nabad uga soo toosi doontid iyo in kale. Laakiin maanta ka dhig maalinta guushaada, camalkaaga iyo howlahaadana u samee sida ugu wacan uguna quruxda badan. Hamigaaga iyo dadaalkaagana isugu gee sidii aad maanta ciwaanka guushaada aad far waaweyn ugu qori lahayd. Waxaa la yidhaahdaa qaamuuska wakhtiga kelmad keliya ayaa ku jirta, kelmaddaasina waa iminka ama hadda. Taasi waxay kuu caddaynaysaa in waxa aad haysataaba yihiin daqiiqadaha aad hadda joogto oo qura. Ogow, wakhtiga ma bedeli kartid, balse adiga ayuu ku bedeli karaa. Isku day inaad uga faa'iidaysato dhanka togan oo aadan dayicin fursadaha kusoo naawilaya. Xigmado iyo meelo badan oo diinteenna ka mid ah waxaa Kaaga muuqanaya qiimaha wakhtigu leeyahay. Innagana sida inagu waajibkaa waa inaan ka faa'iidaysanaa maalmaha nolosheenna. Si haddaba aad u xaqiijisa arrinkan, waa inaad habeen kasta inta aadan seexan xisaab xir ku samaysaa wakhtigii aad maanta soo qaadatay iyo waxa aad kaga faa'iidaysatay. Waa inaad ogaataa saacad walba halka ay kaaga baxday iyo waxa aad ku qabatay, adigoo isla meel dhigaya sidii nin meheradle oo kale oo habeenkii xisaabinaya meheradiisa si uu u ogaado waxa uu faa'iiday iyo waxa uu khasaaray iyo weliba waxa uu berri la shaqo tagaya intaba. Taasi waxay kuu fududaynaysaa inaad ogaatid wakhtigaagii iyo sida aad maanta ku qaadatay. Haddii maxsuulka kuu soo baxay yahay guul, aad baan kuugu hambalyaynayaa, waxaa tahay qof noloshiisa guul ka jooga. Balse haddii natiijada kuu soo baxda ay tahay mid aan la mahdin, nafta ku dhiirageli inay cagta saarto toobiyaha taga guusha, adigoo tala saaranaya Allah subxaanahu wa tacaala si uu umuurahaada kuugu sahlo. Xusuusnaa walaal, habeenka iyo maalintu waa shaqaynayaan, adiga ayayna kaa shaqaynayaan ee adna ka shaqayso. Fadlan daawade, haddii aad la dhacday muuqaalkan, fadlan nagu dhiirageli like, share iyo follow.